ونفسي عن محارماته وعصيانه، فاعلموا أن الفوز في الدارين الدنيا والآخرة في إتباع الإسلام عقيدة منهجا وسلوكا. أما بعد، أحييكم بتحية الإسلام، تحية المباركة من عند الله، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha halka fadhiya hoteelka Taleex, xafladan qiimaha iyo qaayaha leh oo ay u dhigeen ummadda Soomaaliyeed ee ku nool daafaha kala duwan ee caalamka, hoteelkan cusub in ay markhaati ka noqdaan ayna ogaadaan, maxaan ku rahdaa, hoteelada Muqdisho inuu kusoo biiray. Waxaan rabnaa inaan u hambalyayno oo aan idhaahno dhammaanteen, annagoo codkii Soomaaliya ku hadlayno, inta halkeena fadhida aan idhaahno kusoo dhowaada hoteelka Taleex. Intaas ka bacdi, waa ganacsi, ganacsigana Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa barakeeyey. Marka waxaan leenahay walaalaheen hoteelkan furtay, Ilaahay ha inii barakeeyo, Allah ha inii barakeeyo, mid lagu guuleysto ganacsigiisana Ilaahay ha ka dhiga subxaanahu wa tacaala. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka waxaa ugu khayr badan waxa uu sameeyo inuu ku shaqaysto, maxaanku rahdaa, awoodiisa, dhididkiisa uu ku shaqaysto. Marka waa wixii ugu barako badnaa oo qof bini aadan ah uu sameeyo. Marka waxaan leeyahay, intaasaan rabaa inaan kusoo gaabiyo. Waxaan leeyahay waxaan aad ugu faraxsanahay mar labaad kasoo qaybgalayaasha iyo inta la daawanaysaba. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo hoteelka Taleex, Ilaahayna ha barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.